Masalatu qawaaniin wax ku gaalaysiinaya hawaa la socota arrinkooda hawa. Waxaad arkaysaa jamaacaadka qaarkood iminka ictisaamka oo kale tusaale usoo qaado, manhajkooda waxaa ku qoran oo anigu aan ka akhriyey, hadduu qawaaniin wax ku xukumo kufri akbar ay tahay, mukhrij min almila min gayri tafsiil, saasaa ku qoran. Haddana waxaad arkaysaa iyaga oo leh dowladaha waa la geli karaa, ha la galo dowladaha, oo wasiira ka noqonaya. Wasiirkan maxaa ku xukumaya? Tusaale dee usoo qaado xaakimkii Suudaane hore, Cumar Albashiir. Kuwaan muslimiinku intii hore aad bay raalli uga ahay, qawaaniin badan oo dee shareecada khilaafsan baana waddanka Suudaan ka jirtay, manay gaalaysiin. Tusaale usoo qaado saasoo kale Erdogan, xaakimka Turkiga. Turkiga halkaasay ka taagan tahay calmaaniye iyo qawaaniin shareecada khilaafsan. Haddana qaarkood inay gaalaysiiyaan iska daaya, waxay ku sheegayaan inuu yahay amiiru khaliifat lmuslimiin fi hada alcasr. Maca hada nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu xukumay islaamnimo. Miyaa la odhan karaa mukrah buu ahaa, wuu khasbanaa isagu? Lama odhan karo. Cid kursi iyo boqornimo iyo madaxweynenimo isku ikraahaysaa ma jirto. Haddaad tiraa waan ka kacaya, ducaan kugu darana baa la leeyahay, meesha noo banee. Hadduu iskaga tegi lahaa miyaa la dili lahaa? Lama dilayn, cidina may qabsateen. Hadduu iskaga tegi lahaa, war anigu waan daalanaya, hawshiina cid u dhiibta, nabadgeliya. Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacaala markii la weydiiyey hal Sheekh Maxamed Ibrahim yara takfiir alxukaam cala alidlaaq, waana sheekhiisa, oo wuxuu qabaa alxukaam bigayri ma anzala inay gaala yihiin, isagoon kala qaadqaadin. Faajaab yara takfiira man istaxalla xukm bigayri ma anzala allah, ka xalaashada inuu gaal yahay buu qabaa, faina yakunu bidalika kafiran. Hadihi aqwaalu ahli lcilmi jamiica, man istaxalla xukm bigayri ma anzala allah kafar, ama man facalahu lishubhatin aw liasbaabin ukhra laa yastaxilu yakunu kufra duna kufrin. Sheekh Ibn Cuthaymiin waynu sheegnay mowqifkiisa min hadihi lmas'ala. Mowqifkiisa waa maxay? Waynu nihi kutubtiisa ku badan in alxukm bilqawaaniin uu yahay kufri akbara, binaan calaa maada? Ma in taxkiimkaas sidiisa, ma inay qawaaniintu sideeda kufri u tahayba? Annaha tastalzimu alistixlaal aw atafdiil. Ayib, Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay fatwo sidaa kutubtiisa ku qoran khilaafsan, iyadoo sawtiyana YouTube-kaad ka heli karta. Fatwadaasi fii aakhiri cumrihi su-aal la weydiiyu kaga jawaabay. Fatwadaasi waxay ahayd 22 min shahr Rabiic ilawal caam 420 alf, 1420, bishii Rabiic lawal 22-keedii, 22-ki Rabiic lawal 1420 ayuu fatwadaa fatwooday. Goormuu dhintay sheekhu? 25-kii Shawaal 1421. Bal inta biloodee Rabiiculawal iyo Shawaal udhexaysa adigu tiri, imse bilood baa udhexeeya? Rabiicu Thani, labada Jumaado, Rajab, Shacbaan iyo Ramadaan, 6 bilood. Wa qabla wafaati bisittati ashhur, intaanu dhiman 6 bilood ka hor ee fatwadan Sheekh Ibn Cuthaymiin ay ka soo baxday. Waxaana weydiiyey Sheekh Abulxasan Alma'ribi ayaa su-aasha weydiiyey, masalada qawaaniinta ayaana ku saabsanayd. Sheekhu wuxuu yihi markaa: waida kaana yaclamu sharca walakinahu xakama bihada aw sharaca hada, hadduu sharcigii garanayo laakiin uu ku xukumayo waxa khilaafsan, aw sharaca hada, ama waxaasuu jideeyu qaanuun ka dhigay, wajacalahu dastuuran yamshi nnaasu caleyh. Ma ishkaal bay leedahay sheekhu inuu qawaaniin ka hadlayo? Wajacalahu dastuuran buu ka dhigay, wixii sharciga khilaafsanaa buu dastuur ka dhigay, yamshi nnaasu caleyh, yactaqidu anahu daalimu fi dalika, laakiin mid xalaashanaya maahe, wuxuu aaminsanya inuu khaldan yahi, wa ana alxaqa fima jaءa bihi alkitaab wasuna, fainana laa nastaiicu an nukafira hada, ma awoodna kaa inaanu gaalnimo ku xukunno, wainama nukafiru man yara ana xukma gayr illahi awlaa. Waxaanu gaalaysiinaa ka ictiqaadsan in xukumka ilahay kaana ayni fiican yihi, awlaa an yakuna annaasu caleyh, aw mila xukmi illahi caza wajala inuu yahay, ama xukumka ilahay mid lamida, faina hada kafiru liannahu mukadib liqowlihi tacaala alaysa allahu biaxkami alxaakimiin wa qowlihi afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min allahi xukma liqowmi yuuqinuun. Fataawooyinkiisa horena waxaynu tilmaannay asalka mas'alada inaanu ku khilaafsanayn culamaa ahli sunna, oo manaadu takfiirka uu ka dhigayo istixlaalka iyo tafdiilka iyo taswiyada iyo waxaa lamidka inuu ka dhigayo ayaynu sheegan.
Laakiin halka qodob uu kaga duwan yahay inuu yahay inuu ka dhigayo wadcu lqawaaniin aw alxukm biha qariina cala alistixlaal, kufrigii ictiqaadigaah inuu joogo ayuu qariiniya calaamad uga dhigaya baynu nihi. Weliba taasi ma mid uu jasminayaaba mar walba? La, mararka qaarkood uu jasminayaa, mararka qaarkoodna isagaaba ixtimaal gelinayaba. Waxaan ku kalifaya inuu qaanuun wax ku xukumo inuu noqon karo wax kaloon ahayn istixlaal iyo tafdiil iyo inuu noqon karo isaga laftiisa waxa weeyaan uu tilmaamaya. Mararka qaarkoodna saynu soo naqlinay muxuu sheegaya arrintaasi inay dhanni ka tahay male. Waxaan u malaynayaa buu leeyahay mar hadduu sharcigii ka tegay oo qaanuun uu qaatay inuu qaanuunkaa uu fadilayo ama inuu xalaashanayo. Taasina waxaynu nidhi waadix maaha. Oo in badanoo ka mid ah haddii la weydiiyo lagu idhaahdo wax sharciga ilahay khilaafsan in lagu xukumo ma bannaan tahay? Ma banaana bay ku odhanaya. Annagu xaakim baanu masaladaa kala hadalnay, xaakim min alxukaam ayaanu masaladaa kala hadalnay, ana wa bacd almashaayikh. Waxaanu ku uhi maxaad shareecada ilahay wax ugu xukumi weydeen, qawaaniinta khilaafsan meeshaad uga saari weydeen? Wuxuu yidhi waxaan ka jecelahay in shareeco wax lagu xukumo ma jirto, laakiin waxaanu anagu meesha nimi iyadoo qawaaniintaasi ay taallo, in hal mar aanu bedelaana nooma fududa, qawaaniinta hal mar inaanu bedelaana nooma fududa. Marka markaasaa la odhan karaa waa shay warithahu, xukaamta badankooduna waa sidaa, xataa waxay iyagu sameeyeen maa waxay dhaxleen. Qaar badina laga yaaba inay jecel yihiin inay meesha ka baxdo shareeca ay bedesho, laakiin xubu almansib baa jira, waxaana jira quwat lacdaa, in cadowgii ka baqanayo oo meesha shareeca ay ka soo yaro bidhaantaba waxa weeyaan ishay ku hayaan kuwii kufaarta ah. Muslimiintana waad arkaysa waa maxay? Waa dee kuwa mustadcafiinta weeye. Markaa in lafihiisa u baqayo o isleeyahay hadduu ilaahay tala saaran lahaa oo dee markay gaadho inuu kursiga ka tago ilahay daraaddi uga tagna iskaga tegi lahaa, waajibku saasuu ahaa. Oo ma lihin way u bannaan tahay inay alxukm bigayri ma anzala Allah iska sii wadaan iyagoo kursigooda u baqaya, ma lihin. Lakin de waxaynu ka warramayna ixtimaalka waxa xaamilka ahay mar walba inaanu noqonahayn un istixlaal iyo tafdiil iyo waxaa lamidkaa, isa Sheekh Ibn Cuthaymiin ba uu sheegay ixtimaalaad kale laftooduna meesha inay soo geli karaan. Xukaamtana waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid a dadkan masalatu qawaaniin wax ku gaalaysiinaya, hawaa la socota arrinkooda, hawo. Xaakim iyagu ay raalli ka yihiin markuu meesha joogo odhan maayaan qawaaniin buu wax ku xukumaya waa kaafir. Tusaale dee usoo qaado xaakimkii Suudaane hore Cumar Albashiir, Ikhwaan Muslimiinku intii hore aad bay raalli uga ahaayeen, qawaaniin badanoo dee shareecada khilaafsan baana waddanka Suudaan ka jirtay, manay gaalaysiin jirin. Tusaale usoo qaado saasoo kale Erdogan, xaakimka Turkiga. Turkiga halkaasay ka taagan tahay calmaaniye iyo qawaaniin shareecada khilaafsan, haddana qaarkood inay gaalaysiiyaan iska daayo waxay ku sheegayaan inuu yahay amiiru khaliifat lmuslimiin fi hada alcasr. Sacuudigana garab dhig oy takfiirinayaan oo gaalaysiinayaan. Tusaale usoo qaado Maxamed Mursi raximah llahu tacaala, markuu isna xaakimka ahaa may gaalaysiin, iyadoo dastuurka Masar waktigaa iyo xeerar badan oo jiruu ku xukumayeyba shareecada khilaafsanaayeen, bal intuu soo istaagay uu diiday isagu inuu fuliyo xaddu zina iyo xaddu sariq iyo kuwa lamidkaa oy duuban tahay ay ku jirta YouTube-ka, haddana lama gaalaysiinahayn. Duruus horena waan ka sheegee laba nin oo dhalinyaro murmaya oo miduu yahay Maghribi midna Masri ayaa maktabad Maka ku taalla aan ugu galay. Markaa mid wuxuu ku doodayay takfiir alxukaam, midna wuxuu lahaa takfiirka iska daa. Markaa ninkaa takfiirka iska daa lahaa oo maqribigaa xaqii buu ku hadlayay, laakiin dacfi baa ku jiray, nin bayaan iyo caddayn iyo dood ilaahay siiyey muu ahayn. Waa la watay marka hore waan iska dhegaysanaya, markii dambe aan adkeysan waayay. Masaladaa markaa soo dhex galay kii Masriga baan arrintii kala hadlay, su-aal baan weydiye, waxaan ku uri anta min weyn? Min Misr. Xaakimkiinu waayo? Waa Mursi. Hal yaxkum bishariica baan ku uri. Maa xukmu horta? Waa Muslim bu uri. Hal yaxkum bishariica? 5 sanadood baan u qabanaynaa buri.
5 sannadood gudaheeda hadduu shareecada ku xukumana waa muslim buu sii ahaanayaa, haddii 5 sannadood markay dhamaadaan shareecada ku xukumi waayana waa gaal. Marka waxaa ku uri, xukaamta kale maxaad fursaddaa usii weyday, adigana 5 sannadood ugu qaban weyday? Mursi 5 sannadood baad u qabatay, kuwa kalena iminkay gaalan yihiin baad leeday. Dabeetana markuu arkay dooddu inay ka jabanto, ilzaamkaasina uu qawi yahay, wuxuu igu ihi adigu inaad soo xajidaaba xaaraan ahayd. Saa waayo? Wuxuu ihi dee Soomaali baa too Soomaaliyana dadka gaaja u dhimanayaan, inaad lacagta siisaabay ahayd dadka Soomaalida ee macaluusha hayso, lafahooda hagu noolaadaane. Su-aal kale weydiye, waxaan ku uri Masaaridu may wada dheragsan yihin mise qaar gaajoonaya baa ku jira? Halkaas hadal kusoo xidhmay. Marka calaa kulli xaal itibaacu lhawa baa ku jira. Waxyaabaha itibaacu lhawa inuu ku jiro muujinaya waxaa ka mid a saynu sheegaynay, qabaa'il dhan baa le qawaaniin, haddana waxa ku odhanaya me shacabku, shucuubta islaamku waa shucuub wanaagsan weeye, xukaamtan xun un baa lagu salido dusha laga saaray. Qabiilo kastaana maxay leedahay sida khaalibka qawaaniin mukhaalifa lishariica, oo qabaa'ilkii siin maayaan nafs alxukm aladi yuctuunahu lilxaakim, ma siinayaan. Itibaacu lhawa inuu ku jiro waxyaaba tusinaya waxaa ka mid ah xaakimku hadduu kursiga wax uga ogolaado, hadda xaakimka ay leeyihin waa xaakim bilqawaaniin oo xaala kufriya buu ku jiraa, hadduu kursiga wax uga ogolaado waa u kala dheeraynayaan. Waxaad arkaysaa jamaacaadka qaarkood iminka ictisaamka oo kale tusaale usoo qaado, manhajkooda waxaa ku qoran oo anigu aan ka akhriyey in hadduu qawaaniin wax ku xukumo kufri akbar ay tahay, mukhrij min almila min gayri tafsiil, saasaa ku qoran. Haddana waxaad arkaysaa iyaga oo leh dowladaha waa la geli karaa, ha la galo dowladaha, oo wasiira ka noqonaya, wasiirkan maxaa ku xukumaya, oo baarlamaankii inay gelaya oo qeyb ka noqonaya baarlamaanaadkii nooca ahaa. Markaa isma qabanayso qofku imayna tira waxan waa kufri iyo gaalnimo, waxba laguma darsan karo, qeybna lagama noqon karo. Waajibkuna waa haddii awood loo hayo in lala dagaalamo oo meesha laga tuuro, sida raggaa kaymaha gale ay yidhaahdeen. Ama waa inaad tidhaahdo waar dadkani waa muslimiin aathimiin oo mudnibiin oo cusaada, oo nucaamiluhum mucaamalata alcusaad, siday salafiyiintu leeyihiin. Laakiin meel dhexo oo waxa weeyaan sidii lagu yaqaanay mutakalimiinta insha Allah duruus alwaasitiyaynu ku sheegi doonaa, qaarkood sida shaacirada oo kale waxaa madhabkooda mamsuukha ka dhigay, waxaana waxay ka qaateen mutakalimiintii ka horreysay, muctasiladii iyo jahmiyadii, waxaana qawaaciddii salafka ka mida ayay qaateen. Walihada buu tanaaqudku ugu batay fii madhab alashcariya akthar min gayri. Ashcariyadu muctasilada iyo jahmiyada iyo iyaga ka tanaaqud badan. Oo tusaalehaan dee sifaatkii Ilahay buu ku leeyahay toddobana waan sugaya, inta kale la sugi maayo. Inta kale maxaad u diiday? Sugistooda waxaa ka dhalanaya tashbiih ilahay in lagu shabo makhluuqaadka, toddobadana ka dhalan maayo. Miyaad meel wada maris ilama kala hadhayaan, ama tashbiih baa ka wada dhalanaya wada diid, ama waxaad tidhaha tashbiih kama dhalanayo wada sug. Laakiin alsamcu walbasar ilahay waan u sugaya, tashbiihna ka dhalan maayo, alyad walwajhuna waan u diidaya, tashbiih baa ka dhalanaya. Caqligu yeeli maayo taas, carruurta ku qoslaysa qofka saa yeela. Marka qof kasta oo xaq iyo baatil is yidhaahda jamci oo kana wax ka qaado, kana wax ka qaado, waxaa fara badanaya tanaaqudkiis ayaa fara badanaya. Wanacuudu billahi subxana wa tacaala min atanaaqud. Wallahu subxana wa tacala aclam.